Waa soomanahay, waa u dhaaran karaa inaanan sabdiga 220 xildhibaan la helaynin. Kitaab jaamaca waa mari karaa. Hadda mis maqlaynaa madaxweynaha, waana ogolaanaynaaba hala tiriyo dadka. Xildhibaan kasta magaciisa la yeeriyo, 220-ka xildhibaan inay joogaan si loo hubiyo. Fiir horta 2/3 waxaa la rabaa markii lagu ansixinayo 220 xildhibaanaa la rabaa. 220 xildhibaan ka badan baarlamaanka inay joogtaa la rabaa. Madaxweynaha Mirnaayo wuxuu u galay, waxaa la yidhi loo jooji maayo, ra'yigaada la tixgeli maayo, codkaaga la dhegeysan maayo, sankaa lagaa gelina.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si toosa u sheegay inuu dagaalami doono haddii berri xoog lagu ansixiyo dastuurka Soomaaliya. Xasan Sheekh oo dhagaha ka fureysay baaqa siyaasiyiinta iyo beesha caalamka, xiisada dastuurka oo dagaal isku beddeshay iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada Muqdisho ka socda ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si toosa u sheegay inuu dagaalami doono haddii berri xoog lagu ansixiyo dastuurka muranka badan abuuray. Siyaasiga ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa si adag markii ugu horreysay ula hadlay Villa Soomaaliya, isagoo wacad ku maray in uu dagaalami doono haddii Xasan iyo kooxdiisa ay isku dayaan in si awooda ay ku meelmariyaan dastuur hadda muran xooggan uu ka taagan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in dalkan halis xilligan uusan u baahnayn, uuna ka difaaci doono cid walba oo isku dayda in dastuurkan ay meelmariyaan. Hadalkiisa waxaa laga dhansan karaa in ninkan uu si weyn u diidan yahay qaabka wax loo wado iyo qorshaha Madaxtooyada Soomaaliya ay ka leedahay dastuurkan in la meelmariyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale faray siyaasiyiinta mucaaradka ah inay bannaanka u soo baxaan oo guryaha aan lagu nagaanin si looga dhiidhiyo dastuurkan halista ku ah qaranka Soomaaliyeed oo uu sheegay in laga dhaxli doono sifooyin aan wanaagsanayn, waa sida hadalka uu dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku baaqay dagaal adag oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in dalkan ay ku wadaan khataro aan indhaha laga sii eegan karin. Waxayna wararku sheegayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale ay diyaarinayaan qorshe iyo mawjado siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan. Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xilligan isku aragti siyaasadeed ka ah dastuurka, waxayna labadooda wadaan qorshe dagaal ah oo Xasan Sheekh lagu kicinayo ciidamada qalabka sida. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda qaadaysa tallaabooyin ay uga hortegayso dagaalka u iclaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah si ugu yaraan loogu qasbo inaysan guryahooda ka soo bixin. Balse haddii taarget iyo beegsi gaar ay sameeyaan Villa Soomaaliya, waxay mar kale ka dhigan tahay in Xasan Sheekh argudashadii lagu sameeyey uu isna maanta sameynayo, taasoo siyaasiyiintana ka dhigi karta kuwa iyaguna isdifaaca, maadaama dastuur aan heshiis lagu ahayn dalkan Soomaaliyeed lugaha loo gelinayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay in wax wadatashi ah uusan ka maqnayn wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo haatan maraya meel xasaasi ah. Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, oo arrintan ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in howsha wax ka beddelka dastuurka ay soo idlaatay, ayna u harsan tahay oo keliya in baarlamaanku uu meel mariyo. Waa dhammaatay dood dib u eegista wax ka beddelka dastuurka, waxaana haatan loo gudbay in baarlamaanka uu meel mariyo dib u eegista lagu sameeyey dastuurka, ayuu yidhi wasiirkan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay arrintan tallaabo taariikhi ah oo aan Soomaaliya horey uga dhicin, isagoo hoos u dhigay diidmada Puntland ee dastuurka oo uu sheegay inaanu horey qayb uga ahayn wadatashyadii ee dib u eegista dastuurka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ku dooday in aysan macquul noqon karin in geedi socodka ummadda Soomaaliyeed uu la haysto u noqdo diidmada maamulka Puntland. Haddii xubin ka mid ah xubnaha dowlad goboleedyada ay go'aansato inay ka maqnaato inay doorkeeda qaadato, xubintaas Soomaalida inteeda kale iyo geedi socodkiiba dhan miyuu aadayaa oo hostage la hayste u noqon maayaan, ayuu yidhi dalka intiisa kale. Wuxuu wasiirku sidoo kale yidhi Puntland waxay matalaad ku leedahay labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasna ay yihiin kuwa ku matala dood dastuurka ee haatan go'aan gaadhisteeda ay u taagan tahay labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxa uu maamulka Puntland oo meel adag ka istaagay waxgaradka dastuurka ku eedeeyay in si iskeeda u diiday ka qayb noqoshada geedi socodka dib u eegista dastuurka oo markii hore ay qayb ka ahayd. Dowladda marar badan ayay Puntland ugu yeertay shirka golaha wadatashiga qaran, ayuu yidhi wasiirka, balse Puntland ayuu ku eedeeyey inay iyadu iska diiday in dastuurka la meel mariyo, taas oo muujinaysa in dowladdu ay ku adkaysanayso Hadafka iyo meelmarinta qorshaha dastuurka oo hadda muran xooggan iyo dood xasaasi ah ay ka taagan tahay. Siyaasiyiinta mucaaradka dhankooda waxay wadaan abaabul xooggan oo ka dhanna dowladda Madaxweyne Xasan, waxaana saadaashu ay muujinaysaa in dagaal aan la huri doonin oo dastuurkan xabado la isku isticmaali doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu eedeynayaa inuu dhagaha ka fureystay baaqa siyaasiyiinta iyo beesha caalamka, islamarkaana uu qaadayo dhabeed dalkan Soomaaliyeed u xaaraya dagaallo sokeeye oo dhiig badan uu ku daato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kasta ayaa loola hadlay, qaab walba ayaa wax loogu sheegay, balse waxay u muuqataa in gebi ahaan uu iska indhatirayo hadallada iyo doodaha culus ee dhanka mucaaradka imaanaya, taas oo loo fasiran karo inay tahay qorashe malagii galay in Xasan Sheekh uu gacanta ku hayo. Labada aqal ee baarlamaanka ayaa beri si weyn uga doodi doonaa dastuurkan iyo qaabka loo wajahayo, waxayna ka dhigan tahay haddii la meelmariyo dastuurkan oo beri codka loo qaadayo ay ku guuleysto Villa Soomaaliya in dalkan dhiig sokeeye uu ku daadan doono, sida hadda ayba samaynayaan siyaasiyiin mucaarad oo ka dirsan qaabka dastuurka loo wajahayo, iyadoo ay u muuqato in xiisad dastuurka ay meel adag gaartay, islamarkaana ay ka dhalan karto gacanka hadal sababa inay dunto dowladnimada hadda la soo dhowayay muddo ka badan 30 sano. Dastuurka cusub ee madaxtooyada iyo Xukuumadda Soomaaliya ay soo bandhigeen waxay ku doonayaan in ay nidaamka dalka uga raraan nidaamka baarlamaaniga ah, iyadoo loo guurayo habka madaxtooyada. Haddaba madaxweynaha waxa uu wadaa waxyaabo aan soconaynin sida ka muuqata tallaabooyinka siyaasadeed ee la qaaday. Bishii Meey ee sanadkii 2023 ayaa subax lagu waabariisay heshiis ay gaareen madaxda golaha watashiga qaranka oo aysan ku jirin Puntland. Heshiiskaas waxaa lagu sheegay in loo guurayo nidaamka madaxtooyo. Waxaa jira saddex sababood oo loo qaateen ah oo keenaya nidaamka baarlamaaniga ah oo hadda jira in dib loo qiimeeyo. Inta badan waxaa iska hor yimaada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dalku wuxuu yeeshay 6 madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare tan iyo markii Carta lagu soo dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Madaxweyne baarlamaan doortay iyo ra'iisul wasaare uu madaxweyne magacaabay oo baarlamaan kalsooni siiyey ayaa mar walba qoorta isla gala. Sidaa darteed nidaamkani ma sii jiri karo, waa sabab macquul ah oo Madaxweyne Xasan uu ku doodayo. Isma keenayaan habka madaxweynaha lagu soo doorto iyo awoodaha uu leeyahay ee fulineed. Madaxweynaha waxaa soo doortay xubnaha baarlamaanka oo tiro ahaan gaaraya 390 xildhibaan. Xubnahani ma aysan ku iman doorasho dadweyne sida baarlamaanadii Soomaaliyeed ee 60kii ilaa 69kii. Waxay ku yimaadeen hab jacbur ah, waxayna ku doortaan hab iibsi iyo musuqmaasuqa madaxweyne leh awood fulineed oo buuxda. Waxayna dadka qaarkood ay qabaan in doodda Villa Soomaaliya loo qaatay inay tahay, balse qasab iyo waajib ay tahay in laga talageliyo siyaasiyiinta mucaaradka ah si ugu yaraan dalkan dhibaato kale aan loogu horseedin. Qodobada kale ee ku jira dastuurka aadna looga dhul sugayo meelmarintiisa waxaa ka mid ah qodob ka hadlaya doorashooyinka qof iyo codweyne ah ama dadweynaha ay codeynayaan. Haddii doorasho dadweyne aysan dhicinna, Xasan Sheekh waxay ka dhigan tahay in villada uu sii joogi doono, waana waxa ay hadda ka digayaan mucaaradka Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.